Waa kuma Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari? Allahu raxmadee, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan waxa uu ku dhashay magaalada Afgooye sanadkii 1945-kii. Waxa uu ku koray yaraantiisii degmada Buurxakaba oo uu sheegay Siciid Maxamed Cadow oo in muddo u ahaa xoghayntii shakhsiga ah. Wuxuu cilmiga sharciga ku bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed intii u dhexeysay 1979-kii ilaa 1985-kii. Waxa uuna soo noqday xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Gaadiidka Dhulka iyo Cirka iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sanadihii 1973-kii ilaa 1979-kii waxa uu agaasimo guud iyo ku-xigeen agaasimo guud ka soo noqday Wasaaraddii Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Markii dambena, Allah u naxariistay, Professor Jawaari waxa uu wasiir ka soo noqday Wasaaradda Gaadiidka, Shaqada iyo Shaqaalaha ee dowladdii uu hogaamin jiray madaxweynaha reer Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Professor Maxamed Cismaan Jawaari waxa uu ka mid ahaa golihii shacabka ee dowladdii militariga ahayd. Markii uu dalka galay burburka, Allahu raxmadee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu tegay dalka Norway oo muddo ku noolaa. Dalka Norway waxa uu kasoo shaqeeyay horumarinta iyo weliba waxbarashada. Xilliyadii ay bilowdeen shirarkii wadahadalada dowladdii dhiskii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa dadkii uu kasoo laabtay dalka si qayb uga noqdaan yagleelidda dowlad Soomaaliyeed. Wuxuu guddoomiye u noqday guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka ee uu soo diyaariyey dastuurkii ugu dambeeyey ee hadda dalku haysto, isaga oo muddo dheerna u ahaa guddiyada dastuurka la taliya sare. Sanadkii 2012-kii ayuu Professor Jawaari noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, baarlamaankaas oo kii ugu horreeyay ee lagu doorto gudaha dalka oo ay odayaasha dhaqanku soo xuleen. Sanadkii 2017-kii ayuu mar kale noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse xilkaas ma dhammaysan muddo xileedkiisii kadib markii uu iscasilay. Waxa uu ahaa nin dowladeed, nin qaran, wuxuuna ahaa raasumaal adag oo ka baxay Soomaaliya oo dhan. Waxa uu ahaa qof ay adag tahay in laga dhex helo Soomaalida dhanka siyaasadda, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadda waxa uu ka mid ahaa guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib khilaafkii ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waayihii dambe waxa uu si gooni ah xoog u saari jiray muxaadarooyin uu kula hadli jiray dhalinyarada ku jirta jaamacadaha dalka, isagoo ugu tusaaleyn jiray in ay dhexda u xirtaan hogaaminta dalkooda. Dadka yaqaanay waxa ay sheegeen inuu ahaa aqoon-yahan ku xeel dheer dhanka afka iyo dhaqanka Soomaalidan, wuxuuna si buuxda ugu hadli jiray luqadaha Soomaaliga, Talyaaniga, Ingiriiska, Carabiga iyo weliba Norwejiyaanka. Allah u naxariistee, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku dhintay da'da 79 jir, wuxuuna ifka uga tegay sagaal owlaad ah, shan gabdhood iyo afar wiil. Haddii intaan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisid follow iyo subscribe, lagna asaartid. Mahadsanid.